Abay, magacaaga maxaa waaye? Amiir ma ku dhihi?
Amiir.
Ya?
Amiir al dhahaa, Amiir.
Oh, ani dhankayga Amiir bas arkaya hataa inuu wiilka lahaa accountka. Sorry, Amira.
Amira.
Okay, so ma dhegaysanaysay markuu Xamse dhahay dagaalka inay ayada raalli ka ahayn oo wiilasha isku dhaceen, ee kabacdi Xamse soo wacday ay dhahday, "Dhexdhexaad ma ka noqon kartaa? Ma la hadli kartaa qooqaaga Subeer intaa la hadashid? Arrintan ma maxaa ahaa, ma heshiin kartaa wiilasha?"
Haa, waan daawanaya.
Okay, haddaa fiirisid Snapchatka qooqaaga live, maxaa wuxuu dhahay Xamse wax kastuu dhahay except laba wax. Wuxuu dhahay wax kasta kaleetuu dhahay waa run. De aniga ma naqaano labada wax uu ka wado inuu been sheegay. So labadaas wax I don't know, laakiin dee hadduu dhahay wax kastuu Xamse dhahay waa run, taas waxayna tusaysaa Qadin Qaran inay raalli ka ahayn inay wiilasha isla dagaalaan, ee ayada dhahdaba inuu Xamso intuu waco, maxaa ahaa, uu ayaga heshiisiyo.
Istiow, soo dhawow. Hal mid baan aniga qabaa. Horta live-ka waan daawanayey, dayaxaan ku dhibeyso, live-ka waan daawanayey. Qooqaagu wuxuu meeshiisa maalinka kusoo qoray Xamse Cirona waxbuu ka ogaa arrinka Xamse Ciro. Anigu habeenkii haddaanan khaldanayn live-ka Qooqaaga waan daawanayey. Wuxuu yidhi Xamse wuxuu fadhiyey buu yidhi goobtii laygu lahaa ee layga aflagaadaynayey ee laygu lahaa Qooqaagu waa qaniis oo waa ragga laga yaro daba kaco, si haddaanan qaldanayn.
So midaas wuxuu ka wadaa labada waxuu dhahay waa been, midaasaa ka mid ah ee dadka dhahaya.
Anigu marka arrinkan aan Xamse live-kiisa u daawanayay waxay ahayd ee aan anigu aan ma garanaysa live-ka usoo galo calaashan qofka sabab buu u xiiseynayay. Aniga waxaan rabay marka arrinkaas inuu Xamse ka hadlo oo uu yidhi Xamse iyo niman kalea fadhiyo magacaabay Xamse. Marka arrinkaa kamu hadlin. Anigu live-kiisa waan daawanaya, hadduu dhaafay way ii sheegi kartaa.
Sax.
Markaa dhowrkan qodob ee inuu caruurta la heshiisiiyo iyo inuu Qooqaagu nabar qabo iyo in ma garanaysaaye dagaalkii markii inanka masterayeeyo uu soo galay uu dagaalkii dib loo oogay, laakiin marka hore carruurta la heshiisiiyey, maamaqadana ay sheegtay inuu inanku nabar qabo, nabarkaa dartiina arrinta loo dhammeeyo. Anigu saasaan kiiska u fahmay, qofba sibuu u fahmay arrinkaa dagaalkana. Inankaasi siduu sheegayay aan anigu ka dhadhasaday wax ma garanaysaaye carruurta islaysay maamadu wax ka og bay ila ekay. Waa aniga aragtidaya.
Sax.
Marka anigu intaasaa inanka iga baxday, laakiin pointiga ugu weynaa aan wiilka ka sugayay arrinkaasuu ahaa arrinkii dee sharafta qofka ma ogtaayey in uu beeniyo ama uu yidhaahdo, for example, arrinkaasi been buu ahaa, meesha maan joogin, ama waan maqlay, ama arrinkaa lugna kuma lihi, ama waxbaan ka ogahay. Arrinka horta igu muhiimsana anigu aan live-ka ka xiiseynaya kaasoo ah.
Istiu su-aashii Amiiro weydiisay oo Xamsana ka hadlay oo dhahay inamada inay markii hore ayaga keligood isdagaaleen oo ay maamadaba ay dagaalkii waxa ku jirin. Qooqaaga codkuna dhegeysiyey waxaa ku jirtay inay maamada leedahay wiilkaasaan kuu balamiya isdagaalaysiinay intay joogtaa.
Taas waa xasuustaa, yeah.
Marka haddii oo codkii maamada uu ku jiray wiil baan kuu ballaminayaa isdagaalaysiina halkeed joogtaa, hebel baan kuu ballamiyey, haddii maamada codkeedii ku jiray oo Xamse ninkan Xamsena uu sheegay inay maamadaba shaqo ku lahayn dagaalku, ciyaalka ay markii hore isdagaaleen oo Xamse sidaa ku heshiisiinayay, halkaa ma la dhihi karaa wax baa ku yara duugan, wax baa ku jira?
Yes, exactly. That's why ani meesha dhan waa ku qasmadaba, waa ku dhex waashay mar kasta. Wallahi kiiskan madaxay cuncunay.
Marka
Marba waxaa isdhahayba ana ama annaka dhan nagu cayaarayaanba.
Kiiska wax baa ka qaldan.
Midda labaad waxaa laleeyahay waxbaa la qarinaya, waxaa la qarinaya noo sheegaya annaga.
Marka wax badan baa meesha ka qarsoon. Xamse si caadi ah waa ka fikiran uma hadlin, sidaa aaminsana aniga, sida caadiga aaminsana waa sidaa oo wax badan oo laga sugay inuu sheego oon sheegin. Way kamid tahay dagaalkii, heshiiskii asiga oo galay, gurigii oo lagu xantiyo ninkan Qooqaaga noo sheegay oo fadhiyey oo haddana wax ka sheegin. Marka waxyaabo badan buu duugduugay.
Jawaabo badan baanaan helin kulley annagu intii garsooraha filinka ka ahay.
Waxaa la yidhi video kale waxaa la keenay Qooqaaga iyo Jabra inay muddo imika dhow xogaa dhowr isbuuc ka hore ay filim jileen ah.
Hooyadaabaan caayi. Waxaad samaysaa inuu Jabra soo dejiye ah film ah, hooyadaabaan caayayaa, qooqaagow oy, kadib 100 baan kuu dirayaa. Arrimo noocaasa oo ay sameeyeen oo filim riwaayadda imika jirtoo kale oo jileen isbuucyo ka hor, oo intuu caayay Jabra qooqaaga, qooqaagu leefkii ku dhex ooyay uu jilay arrintaas. Kadib kooniskii yaraa 100-kaa loo diray. Arrimo noocaasa oo lasii jiray baa jira baa layidhi. Maxaa ka jira arrintaas oo waxa weeye la keenay iyada?
Maanaan maqlin.
Ma haysa adi?
Taas walaahi ma maqlin, I don't know.
Arrinta
Videoga way igu taageeran karaan, laakiin taas ma arkin aniga.
Arrinta hadda videogaasa la keenay.
Reerkumed baa kugu cadaynaya inay arrintaasi been tahay. Waa boostooyinkaaga.
Arrinta waa boosto.
Ha igu taageereeyaan hadda taas ha igu taageereeyaan.
Maalin dhaweyd way soo taagaranayaan, waxay ku taagarayn doonaan
Igu taageereeya. Fiiri, ani ma la gaadi karo anytime meesha caadiyaa soo qaadan karaa wax lagu taageereeyo. So meesha anagoo live ku jirnaa caddeynta keeni karnaa, so ha igu taageereeyaan.
Gareeya bislaynu soo gabagabaynaynaa haddaad wax ka
Marka Istio soo dhawow. Arrinta waa kula socon inaa falaqaynaysay oo labada dhamba aa falaqaynaysay. Bal adi maxaa kaaga baxay meesha?
Maxay kula tahay?
Oh, labadiina maxaa isku tihiin?
Labadeeda wax isku naagaaga jawaabin.
Ya.
Waa kaaga jawaabina waxaa isku nahay.
Anaa ku horeynaya. Aniga walaal Amiro Shiraa la idhaahdaa, waa iskaa barinaa. Wiilkan Dayax baa la idhaahdaa. Dhalinyarada muuqaalada ciyaar Xamar ka duubta baa nahay ee barnaamijada diyaarisay ay now inaad daawatiyeen kale. Waa wada shaqaynaa. Halkan aan imika leef kaga jirnaa waa xafiiskayaga meesha ku shaqayno wey.
Waa isla shaqaysay?
Haa.
Okay, maxaa ahaa? Okay, adaa ku weydiinaba maadaama adi gabar tahayba. Okay, maxaa ahaa hooyadaada adoo rabtid inaad guriga ka baxdid, hata maadaama filmiyaasha waxaas duubtid, camal markaa first social media galaysay iyo magaalada rabtid inaad u baxdid ama wax soo duubtid ama asxaabtaada caan yihiin camal dhex gashid waxaas camal, hooyadaada ma kugu adkeyn jirtay?
Okay, horta waa jawaab fiican. Aniga horta gabadh reer Burcaa baan ahay. Muqdisho waxaan joogaa muddo 4 sano ah. Warbaahinta waxaan kasoo bilaabay gobolka Togdheer. Halkaas kolley adigu markaas anigu TikToka aad looma isticmaali jirin, 4 sano ka hor bay ahayd. Waxay ahayd un berigaa dadku soo gelgelayeen oo sidan aaladan looguma badnayn. Marka aniga warbaahinta waxaan ma garanaysayay waktigan kusoo biiray ama aan dhameeyey waxay 2015-kii. Burco weli warbaahin kama shaqaynin. Markii dambena waxaan samaystay aalado aniga ii gaara sida YouTube, Facebook oo kale. Facebook iminka ilaa iminka de aniga isticmaalaba. Xaggaasa markaa kasoo bilaabay dhowr muuqaal markaan geliyo aan markaa social media aygu cusub yahayba. Waktigan yaraana layma ogolayn sida I think family oo kale, aab oo kale iminka ima ogolayna warbaahinta galo oo aan barto oo macnaha aan ka shaqeeyo uma jeclaysan jirinin. Waxaana dadka ma garanaysayay aad u xiiseeya inaan ma garanaysaa media ama aan warbaahinta ama waxyaabaha qofku markuu yar yahay moogta hadaf uu leeyahay. Hadafkaygu wuxuu ahaa inaan ma garanaysayay aan gabadh warbaahina oo wax duubto oo weriye aan noqdo. Markan yaraa faamilkayga ma ila jeclayn, diiba aabba ma ila jeclayn. Then waxaan samayn jiray markaan waxbarashada aan dhiganayay, waxaa carruurta la siiyaa nus saaca, moogtahay nus saaca ma garanayo iskii waxaad u garanayso. Lacag yar baa jirto qofku markuu soo rawaxo waqtiga rawaxaadda.
Markuu qaangaaro.
Maya, markaad imika wax dhiganayso iskuul.
Breakfast Calaashaan marka iskuulka in yar inta yaroo laga nasanaya.
Oh, quraac.
Marka ardayga tahay.
Quraac.
Yes.
Break time.
Waxyaalaha break time-ka cunaysid, break time-ka waxa la cunay waxyaalaha yaraad ku shaahaynaysid iyo waxaas waa.
Timekaas lama cuno calaashaan qofku nusu saace marna ma soo qato, marna lacag lama siiyo. Adigu qurba joog baa tahay, ayno nusu saace ma fahmayso. Waxaa jira qofka waxaa la siiyaa lacaga yar yar sida dhowr kun oo kale ama dhowr doolar, 2 doolar,
Aniga America xataa saas waaye. Yaa markaa lunch waxaas iskoolka inaad qaadatid waa haa.
Meel kasta jirtaa.
Ah, marka waxaa laysin jiray nusu saacaha. Nusu saacaha waan biirin jiray, maan cuni jirin. Waxaan rabay marka bishii markay gaadho waxaan iskaga bixin jiray college aan warbaahinta ka dhigto. Waayo faamilku ma ila ogay inaan barto oo calaashaan Ma ay rabinin. Markaa gelinka dambe oo kale college waxaan dhigan jiray luuqadda laga dhigto. Kadib markaan kasoo baxo waxaan dhigan jiray college warbaahinta. Then sidii markaan ku dhameeyey, muddaa kasoo wareegtay waxbarashadii xoogaa, markaan adigu aan iska dheriga ka baxay ayaan maxay ahayd warbaahinta shaqooyin wuxuu doondoonay. Hablaha caqabad kolley Somaliland hablaha jooga ama dhalinyarada joogta, hablaha xagga caqabada warbaahinta dumarka way ka yara haysataa. Anigaan halkaa ku yara dheeraanayn. Then waxaan samaystay social media, furtay social media igii. Marka laba muuqaal ama saddex muuqaal geliyey ayaa waxaa igu dhacday muuqaal waxaan duubay. Markaa may jirinin dowladdii Muuse Bixi cid wax mucaarada, cid markaa soo kacday may jirinin. Muuse aad looguma yara wada kicin berigaasaa, ma ogtay, mucaaradku soo yara badbadanayay.
Waqtigaas waa la wada raacsanaa inta ugu badan.
Waxay ahaa 2021-kii bay ahayd, maybe bishii sideedaad bay ahayd. Ha, bishii sideedaad. Marka waxaan duubay Cabdimaalig Muuse Coldoon xadhigiisi baan ka hadlay. Cabdimaalig Muuse Coldoon baa aad, ma garanaysaa, bulshada uga dhidhiday oo beriga aad baa looga hadli jiray. Programkaasaan duubay. Marka waxaan la kulmay wiil awaanaan aad halkan uga salaamayo iminka oo iminka xukuumadda la shaqeeya, oo markaa waqtigaa isaga laftigiisu mucaarad ahaa. Wiilkii baan la kulmay, gabay baan ka duubay. Gabaygaasoo markaa Muuse Biixi waxna loogu sheegayo, laguna, ma garanaysaa, mucaaradayo oo waxqabadkiisii iyo, ma garanaysaaye, intuu xukunka haystay waxyaabihii, ma garanaysaaye, ama uu qalday dhaliil loo soo jeedinayo. Then waxaa dhacday gabaygiibaa aad u faafay, warbaahinta oo dhan baa qaadatay, meel kastaa laga qaatay, meel kastuu ka dhacay. Muddo markaan joogay markaa usbuuca ayaan gabay kale wiilkii ka duubay, contactigaan ka qaatay, gabay kaleaan ka duubay markaa oo Cabdiraxmaan Ciro lagu ammaanayo madaxweynaha. Gabaygii markaan ka duubay, aan gabaygii hawada soo geliyey, ayaa wiilkii abwaankaa la xidhay.
Subxaan Allah, haye.
Wiilkii marka la xidhay waxaa lagu xukumay horta 4 cishuu xidhnaa. Markuu 4 cisho xidhnaa waxaa igu dhacday se waxaan ku maqnaa marka aniga Hargeysaan ku maqnaa, Hargeysaan ku maqnaa. Maalinkan imaan maalin joogay baa inanka abwaankaa la xidhay. Marka maybe subaxaan aan Hargeysa kasii baxayay ayaan gabayga soo geliyay. Marka 4 cisho, 5 cisho kadib weeye, usbuuc aduu kadib weeye. Marka magaaladii intaanan ku soo noqon ka hor ayaa maxay ti wiil marka magaalada kusoo noqon xoogaa jooga wiilkii la xidhay. Wiilkii marka la xidho 4 cisho sii xidhnaa oo aan anigana lay wicin ama la ii yeedhin ama laysoo raadin ayaa waxaa dhacday wiilkii waxaa lagu xukumay sanad iyo 3 bilood.
Shit, haye.
Sanad iyo 3 bilood markii lagu xukumay baa anigana 2 sana marka aniga layma soo qaban, layma soo raadin, layma soo doonan. 2 sano iyo ganaax lacageeda 500 laygu xukumay.
Haye, adaaba ku charge gareeyaba.
Ha, aniga markaa waxaa lale eedaysanaan maxkamadda ka ahay. Markaa anigu waa sababta markaa aan Somaliland uga imay Muqdisho ay keentaan kaaga sheekeyna.
Waa soo carartay.
Ha, wixii ka dheereeyay Muqdishoan joogaa.
Haye.
Marka halkan markaan 2 sano waxaan joogay, marka 2 sano iyo waxaa lagu xukumay ganax lacageed oo 500 ah. Then subaxii la xukumay warqadayda soo baxdan soo baxsaday, Garow waan soo galay.
Airportka ma kaa qabaneen?
May la ima qaban.
Arrintan Foosto kalaan ka dhigaynaa. Arrintan foosto kalaan ka dhigaynaa. Daa arrintan aad ha u riixin foosto. Arrintan ayada foosto kala abee balse isti isti uu yaabaya arrin foosto.
Maya,